بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada loo yaqaano general science-ga ee fasalka sideedaad. Casharkani buugga aan ka soo xiganay ama aan ka soo minguurinay waxaa weeye marka buugga ardayga loogu talagalay inuu ka akhristo general science-ga ee fasalka sideedaad ee manhajka Itoobiyaanka ah. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay human respiratory system, habdhiska neefsashada aadanaha. Waa kaa sawir ahaan waad aragtaan. Mid mid ayaan insha Allah aan uga hadli doonaa respiratory system. Waa kaa. Haddaba noolaha markii la dhaho laba unbaa loo qaybiyaa. Waa sida buuggiina uu u kala qaadayo weeye. Laba ayaa loo kala qaybiyaa: mid loo yaqaano unicellular iyo mid loo yaqaano multicellular. Unicellular, uni haddaad maqashaan waa single, cellular waa cell. Marka unicellular organisms waxay la dhigan tahay noolayaasha hal unugleyda ah, ama single celled organism dheh ama unicellular organisms dheh, waa isku mid. Waa noolayaasha hal unugleyda ah ayaa waxaa loo yaqaanaa unicellular or single celled organisms. Waxaana ka mid ah markaa amoeba, paramecium, bacteria, etc. Multicellular, ereygani multi wuxuu la mid yahay many, cellular waa celled. Multicellular organisms ama many celled organisms af Soomaaliyan waxaa weeye noolayaasha unugla badanlayaasha ah ama unugyada faraha badan leh ayaa multicellular ama many celled organisms loo yaqaana. Maxaa ka mid ah? Animals, sida adiga oo kale bani aadanka ah, plants iyo etc iyo wixii lamid ah. Haddaba noolahan aan labada dhinac u kala qaybinay, ujeedka aan ka leenahay waxaa weeye markaa sida tan. Taasi waxaan ka wadaa unicellular organisms ama single celled organisms. All unicellular organisms do not have lung. Maadaama hal unug un ka kooban yahay, hal cell un maadaama uu ka kooban yahay sidiisaba, noolahani ama noolayaashani ma laha wax lung ah, waayo lung waa organ. Sida awgeed sideediiba qayb waxaa loo yaqaano atom, cell, tissue, organ, organ system, organisms, qaabka ayaa loo kala qaybiya. Sida awgeed shayga hadduu one celled organisms, yani waxaan ka wadaa noola hadduu one celled organisms uu yahay, wax lung ah ma laha, waayo isagiiba hal cell ah, lung-an waa organ. Sida awgeed maxaa la dhihi marka? Oxygen-ta noolahan hal unugleyda ah oxygen-ta suu ku qaataa, carbon dioxide-kana suu kusoo tuura. Taasaan rabnaa inaan ka hadalno. Oxygen moves into the cell through cell membrane. Marka noolaha hal unugleyda ah oxygen-ta cell-ka gidaarkiisa, waa ka cell membrane, waa kan kasoo qaad, waa ka marka oxygen-ta hadday halkan ku badan tahay, waa ka cell-ka gudihiisay tegaysaa, waayo oxygen-ta bannaankay ku badnayd basadeediiba. Carbon dioxide-kana cell-ka banaankiisa ayuu ku badan yahay. Aan inoo weyneeyo cell-ka banaankiisi, yacni cell-ka gudihiisi ayuu ku badan yahay carbon dioxide-ka. Markii la dhaho carbon dioxide cell-ka gudihiisa ayuu ku badan yahay, meesha oxygen ay ku badan tahay cell-ka banaankiisa. Oxygen-na yacni waxay ku badan tahay cell-ka banaankiisa. Eeg marka maxaa laynin leeyahay? Maadaama noolahani hal unug ama hal cell uu ka kooban yahay, oxygen-ta maadaama banaanka ay ku badan tahay, hadduu oxygen rabo, oxygen-tii waa ka marka cell membrane-kii bay markaas toos usoo dhex maraysaa. Waa one. Carbon dioxide kan muxuu ku leeyahay marka? Moves out the cell, cell-ku ka baxaya, through the cell membrane, isagoo yani dhex marayo cell membrane-ka. Fiiri marka, carbon dioxide hadduu rabo inuu banaanka aado, maadaama uu gudaha uu ku badan yahay, waa ka marka cell membrane ku maraya. Marka qaabkani process-ka ah in oxygen-ta gudaha ay gasho, carbon dioxide-na banaanka ay aado, process-ka waxaa loo yaqaanaa diffusion. Diffusion wax kale ma aha, from high to low way. Yacni shayga meel uu ku badan yahay buu kasoo tegaya, meel uu ku yar yahay buu aadaya. Maadaama oxygen-ta banaanka ay ku badan tahay, sida awgeed si toos ayay u dhex martaa, from high to low bay la dhigan tahay. Carbon dioxide maadaama cell-ka gudihiisa uu ku badan yahay, from high to low, process-ka from high to low ayaa waxaa loo yaqaanaa diffusion loo yaqaanaa.
Haddaba unicellular organisms ama multicellular organisms, no, noolayaasha unugyo fara badan leh ama unugla fara badan layaasha noolayaasha ah, iyaga oxygenta say u qaataan, carbon dioxide say u tuuraan? Sidii unicellular organismska yani oxygenta ay u qaadanayeen, carbon dioxide ay u qaadanayeen oo kale miyay u qaadanayaan kuwana, mise si kale? Dabcan waxaa jawaabta waxay noqonaysaa marka si ka duwan sidii unicellularka. Diffusion is not enough. Waayo, sababtu waa maxay? Diffusion is not enough. Diffusionka inaguma filno, yani shayga inuu from high to low, from high to low inaynu dhahno kuma filnaa lagu leeyahay. Haddaba haye, maxaan u baahannahay? Need breathe. Breathe baynu u baahannahay. Breathkna shay sideediba laba unba loo qaybinay: breathing in and breathing out. Breathing in, inhalation bay la dhigan tahay. Inhalation taasi maxay la dhigan tahay? Oxygen comes into the lung amaba brings oxygen into the body waa la dhihi karaa. Breathing out waa maxay? Neeftiiba banaanka loo tuuraya oo waxay la dhigan tahay marka carbon dioxide-ka banaanka la geynaya, removes carbon dioxide from the body. Carbon dioxide banaanka la geynaya oo jidhka ayaa laga saaraya. Sida awgeed meesha unicellularka uu u baahnaa keliya by the diffusion from high to low, laakiin kan waa maxay? Inhalation iyo exhalation wax ayaa loo baahan yahay. Inhalation iyo exhalation wuxuu ka dhex dhacayaa lung ayuu ka dhex dhacayaa. Sababtaan ugu kala qaybinaynay noolayaasha waa sababtan. Haddaba kani unicellularka, maadaama isaga by simple ama by diffusion, maadaama uu oxygenta uu ku qaadanayay, carbon dioxide-kana uu ku tuurayay, inaan ka hadalno looma baahno. Waxaa muhiima ah midka lungiga leh. Waxa inta casharkeena uu ka dhiman yahay aan ka hadli doonaa. Okay, respiration. Respirationka labaa loo qaybiyaa: external respiration, respiration banaanka ka dhaco, iyo internal respiration, respiration gudaha, yani cellka gudihiisa ka dhexdhaxayo. External respirationku waxaa weye waa simply waa breathing wey marka waa neefsasho. Taasi maxay la dhigan tahay? Inhalation, in yani oxygen la qaato oo jidhka la geeyo ama seelasha ilaa seelasha laga geeyo, waayo lungiga to body of the cellska ilaa uu ka tago, yani inhalation oo oxygen baa la qaatay. Exhalation waxay la dhigan tahay marka carbon dioxide-ka ayaa as waste ahaan loo tuuraya, banaanka la geynaya. Waan ka hadli doonaa. Internal respiration. Internal respirationka waxaa weeye waa cellular respiration happens inside the cell. Cellka gudihiisa ayay ka dhex dhacaysaa. Kanaan marka koowaad ka hadlaynaa, kadibna ilaa casharkeena dhammaadkiisa kanaan ka hadli doonaa. Okay, cellular respiration oo waa kii internal respiration aan lahayn weeye. Laba qaab buu u dhacaa: aerobic respiration iyo anaerobic respiration, mid oxygen la xidhiidho iyo mid aan oxygen la xidhiidhin. Horta cellular respiration markii laga hadlayo waxaa weeye cuntadii aad cuntay qaabka energyga loogu samaysto ayaa laga hadlaya. Cuntadii aad cuntay qaabka energy ahaan firfircooni aad ugu helaysid ayaa laga hadlaya. Waayo horta labadan sidoodiiba isla xidhiidhaan. Labadan inta badan aad bay iskula xidhiidhaan, ilaa markii laga reebo mooyane hal meel. Waayo kan markii oxygenta fiiri eegya, aerobic respiration maxaad ka fahmaysaa? Respirationkani present with oxygen wey. Ereygan aerobic haddaad maqashaan, mar walba oxygen ba meesha taalo wey. Anaerobic respiration haddaad maqashaan, oxygen meesha ma taalo. Fiiriya, glucose, yacni cuntaad cuntay, kadibna breathing in ayaa samaysay, oxygen baad qaadatay. Oxygen markaad qaadatid maxay la dhigan tahay? Oxygen baad heshay iyo cuntadii aad cuntay oo glucose ah iyo oxygen baa isla falgelaya. Kadibna maxay soo saarayaan? Waxay soo saarayaan one carbon dioxide plus water plus ATP. Kana loo dan leeyahay marka oo energy ah, firfircoonida iyo tamarta waxaa ku siinaya waa kan. Labadan waa maxay marka? Carbon dioxide iyo water. Kadibna maxaa loo samaynaya? As waste ahaan, waayo carbon dioxide kan waa la saari doonaa, waayo labadoodii baa isku darsamaya, as bicarbonate ahaan bay samaynayaan. Kadibna hemoglobin baa qaadi, kadibna maxaa la geyni markaa? Sambabada. Wahakada marka saasa loo saaraya. Yaanan idinku dheeraynin, deeply yaan idin gelin. Haddaba cellular respiration present with oxygen iyo without oxygen. Kanna without oxygen wey, keliya glucose baad haysata, laakiin oxygen meesha ma taalo.
Tan oo kale marka glucose yani less energy ayay soo saari, maadaama oxygen aynan meesha oolin oo less energy oo ATP ah, different waste products iyo waxyaabo kale oo qashin ah ayay soo saaraysaa. Sidaa awgeed oxygenta aynu qaadanayno cellkii bay tegaysaa. Cellkii markay tagto, cellkii waayo oxygen buu u baahan yahay, as nutrient ahaan buu u quudanaya. Taasi waxay la dhigan tahay cuntadii aad cuntay energy iyo tamar iyo firfircooni si jidhkaagii ay u siiso, ceelashaadii ay u siiyaan, oxygen bay la falgalaysaa. Kadibna carbon dioxide plus water plus ATP ayaa lasoo saaray. ATP waa midda loo baahan yahay weeye. Marka carbon dioxide iyo waterna way isku biirayaan, kadibna carbon dioxide hodhowdii si toos ah ayaa marka banaanka loo geynaya. Midkanina waa iyadoonan yani oxygen uusan jirin, laakiin markaa oo kale energyda lasoo saarayo aad bay u yartahay markay kan la barbar dhigo, iyo different waste productna waa lasoo saaraya. Haddaba dib aan ugu laabano. Marka respirationka labaan u kala qaybinay: external respiration iyo internal respiration. External respiration waa oxygen la qaato iyo carbon dioxide bannaan loo tuuro oo breathing. Intaa oo dhan labadan waxay soo hoos imaanayaan breathing ay hoos imaanayaan. Internal respiration waxaa weeye inside the cell ayay ka dhex dhacayaan. Inside the cell markay ka dhex dhacayaan, laba mid un bay noqonayaan: with oxygen iyo without oxygen. With oxygen markay tahay waa anaerobic respiration, yani aerobic respiration baan ka wadaa. Without oxygen markay la dhigantahayna waa un. Ereygan un taasaa negative ah, waa inaad fahmi kartid, waa terminology, waa inaad fahmi kartid. Eg inhalation in tan naftarkeeda waxay kaa caawinaysaa shayga inuu gudaha, inner, inside, wax gudaha gelaya inuu yahay. Exna waxay kaa caawinaysaa wax outside, wax banaanka aadayo. Ereyada marka naftarkooda ayaa ismacnaynayaba. Allahu mustacaan. Haddaba kani halkan ayaan kaga baxaynaa. Cellular respiration ka hadli mayno, waayo inaga buuggeeni ayaan raacaynaa. Buuggeeni maadaama aan raacayno, marka hadda waxaynu gudagelaynaa sideeba oxygeenta sambabka ay ku tagtaa oo kadibna seelasha ay u aadaan. Labo, waxaynu ka hadlaynaa sideeba carbon dioxide-ka intii yani lunga sida uu ku tegayo, haddana uu ku aadayo banaanka jidhkeena ayaan ka hadlaynaa. Aan ka bilowno marka sida oxygeenta marka koowaad horta sambabka ay ku tagayso. Fiiriya, oxygeenta meelo kala duwan ayay maraysaa. Aakhirna waxay tegi doontaa lungiga, kadibna lungiga waa laga qaadi doonaa, dhiigga ayaa la raacin doonaa. Dhiigga markii la raaciyo, unugyada jidhkeena oo dhan ayaa marka la siinaya. Waa waraab oo kale, waraab biyo oo kale beer lagu furayo. Hadda waraabka yani unugyada jidhkeena ay u baahan yihiin biyo ma ah, waa oxygen. Oxygenti marka marinka ay marayso, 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 kadibna meelaha wax lagu kala bedelinayo, exchange lagu samaynayo, waa lungigii, waayo wasakhdii baa lasoo dhaafinaya. Waraabkii fiicnaayo oxygenta ahaabaa marka loo gudbinaya. Wadnihii bay tegayaan, wadnihiina yani dhiiggii bay raacayaan. Dhiiggii markay raacaan, meel alla meel kasta oo jidhkeena ka mid ah si toos ayay u gaarayaan. Taasaan ka hadlaynaa. Structural components of the respiratory system, qaab dhismeedyada, habdhiska yani neefsashada, waxyaabaha uu ka kooban yahay ayaan ka hadlaynaa. Fiiriya, nose waa sanki. Haye, yani oxygenta sankii bay soo martay. Pharynx waa marinka, waa ka marka sanki waa kan, waa pharynxna waa qaybtan, pharynx up to one, up to there. Kadibna oxygentii hawadii halkan soo martay, kadibna xaggee maraysaa? Larynx. Larynxna waa xaggee? Waa qaybtan ilaa halkan, weliba ilaa halkan. Pharynxka yani hadda ilaa larynxka wuu gaarsiiyey, laakiin waxay la dhigan tahay pharynxka waa halkanaa la rabay in sawirka laga eego. Fiiriya halkan, up to there, up to there waa pharynxka. Larynxkana uu halkan laga bilaabo, waayo epiglottiskan laga bilaabo ilaa halkan oo kale. Haye, trachea waa ka, trachea waa ka. Haye, bronchi. Bronchi waxaa weeye waa ka oo tumbooyinka kuwa waaweyn weye. Kuwa waaweyn baa bronchi loo yaqaana, kuwa waaweyn, aadka u waaweyn. Kuwa yani bronchioles waxaa la markaa geedaha cirfiyaha, kuwa aadka u yaryar, fiidaha aadka u yaryar ayaa waxaa loo yaqaanaa bronchioles loo yaqaanaa. Alveoli, alveoli waa ka Alveoli waxaa weye waa sac like structure ba loo yaqaanayo, waa sida kiishash kiishash wey. Waan arki doonaa, mid mid baan u arki doonaa mid kastaba. Lungigana waa meesha guud ee waxan ay ka dhex dhacayaan. Allahu mustacaan. Marka qaab dhismeedyada habdhiska neefsashada markii la dhaho, intan oo dhan ayay ka kooban yihiin. Sankan ka bilaawayna. Marka sanka horta waa the first gate of air entrance wey. Marka waa albaabka ugu horeeyo ee hawada ka gasha wey. Afka naftarkiisa hawada way ka geli kartaa, muhiim ah, laakiin waxa ugu commonsan waxa weeye marka sanka. Sanka marka wuxuu leeyahay tin ayuu leeyahay. Tinta waa kaa timahan. Marka shaqadoodii baa lainoo sheegaya, maxay qabtaan? Acts like a filter. Ya, waa sida shaqshaqa, ma taqaanaan shaygan? Yani waad garanaysaan shaaha shaandhada oo kale. Shaandhada caleentii waxyaabaha waaweyn bay qabataa, sooma? Kadibna wixii nadiif ahaabaa ka gudbaa. Sidaas la mid ah timaha sanka ku yaalana saa oo kale ay u taagan yihiin. Waa filter, waxbay kala saarsaarayaan oo ay nadiifinayaan. Oo taasi maxay la dhigan tahay? Traps dusts and large particles, waxyaabaha dustiga ah, boodh ha noqoto, maad aragtay, waxyaabahan boodhka hawada la socda ha noqdaan, iyo large particles, waxyaabo waaweynba ha noqdaan oo iska dhagax yaro roonroonba ha noqdaan, iyo waxyaabaha dustiga oo boodhboodhka ah, inta oo dhan timaha way qabanayaan. Kadibna hawaa maraysa. Hawadii markay marto kadibna timahan markii sanka gudihiisa la dhaho waxay leeyihiin mucus loo yaqaano. Mucuskiina maxay qabanayaan? Waxala wixii timihii qaban waayey mucuska ayaa qabanaya. Mucus waxyaaba isjiidanaya weeyaadi ama duufduufkan ah. Duufduufka yani waxyaabo kale la socdo, laakiin mucusna way ku dhex jirtaa. In qoyaan qoyaanka iyo duufduufkan waxa meesha aad ku aragtaan naftarkoodii waa qayb ka mid ah mucuska. Shaqadoodina waa maxay? Traps smaller dusts. Ila larger dustiga timahaba way qaban karaan, laakiin kuwa aadka u yaryar iyo bakteeriyada iyo waxala wixii kale yaa qabanaya? Mucuska qabanaya. Mucuskan aan yar idin tuso. Waa kan, fiiri hadda. Marka sanki waa kan gudihiisa markii lainoo soo weyneeyo, waa ka halkan ayaa marka waxaa jira marka waxyaaba like mucus oo kale, waxyaaba sii jiidanayo ayaa marka laga helayaa. Kuwan oo kale waxyaabaha very small dustiska ah iyo bakteeriyooyinka iyaga ayaa qabanaya. Sida awgeed mucuskan waxaa asal ahaanba wuxuu ka yimaaday goblet cell. Cellkan ayaa soo sii daaya mar walbaba. Marka waxyaaba fara badan ayay iyadana mucuska inaga qabataa. Large surface area, ooga sare oo aad u ballaaran, fold fold leh, lakabyo leh ayuu marka sanka uu leeyahay. Taana large surface area shaqadiisu waa maxay? Humidify and moisten the air. Maxay la dhigan tahay marka? Huur iyo qoyaan qoyaan ayuu hawada ka dhigay. Ilan hawada sanka gelayso way qallalan tahay yaa, laakiin qoyaan iyo huurhuur yaa ka dhiga? Large surface area ayaa ka dhiga. Marka iyada waka marka sanki waka foldiyadan lakab lakabyada uu leeyahay ayaa marka large surface area ka dhigaysa oo marka inoo saacidaysa in wixii qoyaan laga dhigo. Mucuska naftirkiisa wuu ka qayb qaadanayaa moistureka. Waa large surface area markii lagu dhahaa, waxyaabihii halkan large surface area oogada sare unbuu ina yiri, laakiin meesha maxaa ku yaala ayaa muhiim ah, sida mucuska oo kale. Okay, good blood supply. Ya, good blood supply yani xidido fara badan oo waraabka aad ku fara badan ayuu sanka leeyahay sidiisaba. Taasina blood supply fiiri, good blood supply waa ka sankii blood supply, xididadii dhiiggii oo dhan ayaa meesha ku badan. Maxay inaga saacideen? Ha waraabiyaan oo oxygen hasa siiyaan, laakiin waxyaabaha kale ay inaga saacidayaan, waayo dhiigga, tuumbooyinka dhiigga waa kulayl. Sidaa awgeed maadaama xididadan halkan ay ku yaalaan, xididada dushooda haddii asaa yacni temperature ahaan la taabtana ay tahay marka kuwo kulayl ah, waxla wixii marka meesha maraya oo hawo ah maxay ka dhigayaan? Warm bay ka dhigeen. Marka kulayl diirmaad ayay marka ka dhigayaan air, hawadii. Marka sanku waka. Sanka haddaan soo duduubno, waa irida ugu horeyso hawada kasoo gasho. Timuu leeyahay, timahani waxbay yacni kala saarsaaraan oo ay la dhigan tahay. Wixii qashin aan meeshay ku qabanayaan, wixii nadiifana way sii gudbinayaan.
Waxla wixii ay sii qaban waayeen oo qashan ahna waxaa sii qabanaya marka mucuska. Waa surface area aad u ballaaran buu leeyahay, midaas oo inaga saacidayso in hawadii qoyaan laga dhigo. Midda kale waxuu leeyahay marka sanka high blood supply ama good blood supply, taasoo markaa hawada ka dhigayso marka mid diirimaad leh. Allahu mustacaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka structural components of the respiratory system midiisa labaad, waayo sankii waan kasoo hadalnay. Sankii waa kan, waan kasoo hadalnay. Hawadii halkan ay mari doonta. Waxa ku xigo aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye marka hadda pharynx. Pharynx, a short tube weeye marka, tumbo gaaban, that connects the nasal cavity, connects the nasal cavity, oral cavity, larynx and esophagus. Yani pharynxkani waxay la xidhiidhaa buu ku leeyahay marka ay ku daba taxan tahay ama ay ku dhegan tahay ama ay ku qabsoon tahay nasal cavity. Yani nasal cavity marka loo nose waa ka, waa pharynx markuu kan yahay, waa ka waxay ku dhegan tahay ama ay ku xiran tahay sanki oo nasal cavity loo yaqaano. Again, mar labaad waxay ku xiran tahay marka oral cavity. Oral cavity maxay la dhigan tahay? Waa afki, mouth waa ka, halkan ayay kaga xiran tahay, waayo ilaan afki waa kan. Afki maadaama kan yahay, fiiri marka halkan ayay marka iyadana connection ay kula leedahay marka pharynxka. Again, pharynxka waxay la xidhiidhaa oo ay ama ay ku daba qabsan tahay larynx. Larynxka waxay la dhigan tahay voice box, waa meesha codka qofku markuu hadlayo codkani meeshuu ka soo baxayo waa larynxka. Larynxkan waa xagga haddii lagu dhaho waa kan isagana, halkan ka bilaabo ilaa halkan waa larynxki. Waa ka marka qaybtana larynx ku xiran. Qaybtana fiiri marka, waa qaybta saddexaad. Dhinaca larynxkii bay la xidhiidhaa, dhinacanna waa esophaguskii bay ku dheganta. Fiiriya, waa kan, waa ka esophaguskii oo kan ah, waa ka marka halkan ayay markaa iskugu imaadaan waxa loo yaqaano pharynxka iyo esophaguska. Haddaba eegya, pharynxka yay la xidhiidhaa? Sankii bay la xidhiidhaa oo way ku dhegan tahay. Afkii bay la xidhiidhaa oo way isku furan yihiin. Larynxkii bay isku furan yihiin oo ay la xidhiidhaa. Again, waxay markaa haddana ay isku furan yihiin ama ay la haysataa waxa loo yaqaano ama ay haysataa waxa loo yaqaano esophaguska oo food pipe loo yaqaano. Haddaba it serves as a passage of both air and food. Waa kaa marka, waa marin dhex mari kara, cuntona way mari kartaa, haye, again hawadina way martaa. Waa ka pharynxka. Fiiri hadda, afka cuntada way soo mari kartaa, hawadana way soo mari kartaa, laakiin common uma aha afka inay hawada soo marto, laakiin way soo mari kartaa, waayo sanka dad hadda iska qabatid waxaad ka neefsan kartaa, afka waad ka neefsan kartaa, laakiin common suitable kuma aha markay respiratory systemka laga hadlayo in afka lagu daro. Laakiin marka pharynxka laba midba way martaa, hawadii sanka ka imaatayna way martaa, again cuntadii afka laga qaatayna way martaa si ay caloosha ay u tagto. Sida awgeed waa marinka loo isticmaalo labadaba, hawana wuu maraa, hawadana way martaa, cuntadiina way martaa. It divides into three parts, saddex qaybood baa loo qaybiyaa: nasopharynx, oropharynx iyo laryngopharynx. Laakiin maxaa loo dhihi waayey wax loo yaqaano esophagus pharynx ama pharyngo esophagus lama dhihin, laakiin saddexdan baa loo qaybiyey. Sababta saddexdan loogu kala qaybiyey wax kale ma aha. Nasopharynx markaynu leenahay, behind the nose ama the nasal cavity, behind the nasal cavity, sanka dibtiisa pharynx baa laga helayaa bay la dhigan tahay. Oropharynx markaynu leenahay waxay la dhigan tahay afka gadaashiisa, waayo afki waa kan, gadaashiisana waa dhinacan, gadaashiisana waxaa laga helaa pharynxka. Marka qaybta pharynxka ee afka gadaashiisa laga helayo ayaa waxaa la dhihi oropharynx. Qaybta larynxka waa kan, larynxka gadaashiisa wixii laga helayana oo pharynx ahna waxaa la dhihi laryngopharynx. Marka saddexdan wax sababta loogu kala qaybiyo waxaa weeye, sanka gadaashiisa qaybta laga helay waa nasopharynxka.
Afka gadaashiisa waxa laga helaya waxaa weeye oropharynx. Oro waa oral ba laga keenay. Laryngopharynxkan waxaa weeye larynxka gadaashiisa pharynxka laga helayo, laryngopharynx. Marka saddexdan ayaa loo qaybiyaa sida guud. Haddaba pharynxka structure ahaan iyo shaqada uu qabanayo intaba halkan ayaan kaga hadalnay. Meelaha uu la xidhiidho, sankii buu la xidhiidhaa, afkii buu la xidhiidhaa, larynxkuu la xidhiidhaa, esophaguskuu la xidhiidhaa. Shaqa ahaan cuntada iyo hawadaba way martaa. Imse loo qaybiyaa? Saddexda ma loo kala qaybiyaa. Halkan ayaan kaga baxayaa. Waxaan ka hadlayaa haddana larynxka. Waa short tube between pharynx and trachea. Waa tube u dhaxeeya pharynxka. Pharynxka magaceeda kale waa throat, iyo trachea oo loo yaqaano iyadana windpipe. Taasi maxaan ka wadaa? Eeg, sawir ahaan baan ku fahmaynaa. Pharynxki waa ka halkan laga bilaabo ilaa halkan waa pharynxki. Kalaradan kala duwana la siiyeyna waxaa weye saddexdii qaybood oo pharynxka loo qaybinayay, waa nasopharynx iyo oropharynx iyo laryngopharynx. Haddaba larynxka meesha u dhaxeeyaan rabnaa inaan ka hadalno. Fiiriya, larynxki waa kan, ama voice boxn waa la dhahaa meesha codka soo saarta. Allahu mustacaan. Trachehiina waa kan. Trachehiina waa meelahan ba inoogu dheh, boundary saa u dhexeeyo oo lagu kala garta ma jirto, laakiin waa kan trachea. Sida awgeed larynxka xaguu u dhexeeyaa? Pharynxka iyo tracheaha ayuu u dhexeeyaa. Esophaguska uu ka dambeeya iyada. Esophaguska muhiim xidhiir lama laha, waayo hadda waxaa weeye waa larynxka hawo mooyene cunto ma marto, hawo mooyene cunto ma marto. Tracheahana sidaas la mid ah. Sida awgeed larynxka markaan ka hadlayno, esophaguska shuqulkuma laha, laakiin ayuu u dhexeeya pharynxka iyo trachea ayuu u dhexeeya, waayo meesha keliya lagu kala baxay wey. Cuntadii afka laga qaatay oo pharynxka soo gashay iyo hawadii halkan soo martay, markii halkan ay marayso waxaa weeye hawadiina halkanay mari doontaa, halkanay geli doontaa oo sanbabkii bay tegi. Cuntada markii la gaarana halkan albaab baa jira, albaabka wuu xidhmi oo cuntadii markaa si toos ayay halkan u maraysaa. Taa waan ka hadli doonaa, laakiin anyhow larynxka wuxuu u dhexeeya pharynxka iyo trachea. That's why pharynxka iyo trachea, tracheana waa ka wada aragtaa, pharynxkana waa ka wada aragtaa. Labada magac, magacyada kala duwanna waa inaad kala garataa: pharynx, throat, okay, trachea, windpipe. It is also called voice box. Muxuu ku leeyahay marka larynxka? Sidaas lamida waxaa loogu yaraa voice box ayaa marka qaar la dhahaaba, magaciisa kala weyn. Sababta saa loo yirina wax kale maaha. Waa ka hadda fiiri sawirkan aan idin kala tuso. Hadda waa kaa larynxki weeye, larynxki weeye, waa xagga dambe. Waxan waa hyoid bone, waa thyroid cartilage weeye. Intan muhiim saa inoo ma aha, laakiin fiiri, markii la kala qaaday waxaad aragtaan halkan, waxaad aragtaan vocal cordigan. Vocal cordigan ayaa codka keena, codka soo saara. Sidaa awgeed maadaama larynxka vocal cords ay leeyihiin, vocal cordigaasa wuxuu sababayaa inuu cod qaab hadalka codkan soo baxayo, afkeena ka soo baxayo, isaga shuqul kula weeye. Marka protect the air, larynxka sidiisa sidaas la mid ah hawada, yacni marinka hawada keliya marayso ninka ilaaliya weeye. Taasi maxay la dhigan tahay? Aan idin kala tuso. Sorry, sababta loo leeyahay marka marinka hawada midka ilaaliyo oo askariga u ah waa larynxka, taasi maxay la dhigan tahay? Fiiriya horta, hawadii sanka soo martay, pharynxkana soo gashay, waxaa la rabaa caloosha inay tagto, lama rabo hawada, waayo hawada waxaa la rabaa maadaama oxygen ay tahay inay sambabka, wadadii sambabka oo kale inay marto. Cuntadii la cunayna halkan ay maraysaa, iyadana pharynxkay gelaysaa. Cuntadiina lama rabo marka meeshii hawadu maraysay inay marto, ee waxaa la rabaa in esophaguska ay ku dhacdo, kadibna caloosha saa ay ku tagto. Haddaba yaa u kala qaybiya hawada iyo cuntada? Yaa kala qaybiya oo askari u ah oo meesha u taagan? Waxaa u taagan larynxka, yacni qayb ka mid ah waxyaaba larynxka loo yaqaano oo dabool ah. Daboolkan waxaa la dhahaa epiglottis ayaa la dhahaa. Waa kan, waa qayb ka mid ah larynxka wey.
Mar kasta oo ay hawada ay soo gasho oo pharynxka soo gaadho, wuu iska furnaanaya, waayo hawada loogu talagalay, sooma? Hawadii markaa xaggee gelaysaa? Marinka hawada ayay maraysaa oo larynxka, trachea, kadibna bronchi, bronchioles, wadadaasay maraysaa, lungigii bay saa ku dhacaysaa. Haddii cunto ay tahay, fiiri, cunta halkan la cunay hadda, lipids cunta la cunay. Cuntada markii meelahan la marayaba, Ilaahay amarkiisa, yani epiglottiskan waa wax shaqadiisa waa shaqo la yaab leh. Cunto mar walba oo cunto meeshan soo martaba, dhag, wuu isdaboolayaa. Waa ka hadda way fuuran yahay, laakiin dhag, halkan uu iska xidhi, halkan uu iska xidhi. Cuntadii marka meeshaasay soo maray oo esophaguska geli. Marka qaar yani askarigan epiglottiska ah yani wuu howlgabaya oo shaqadiisii sidii la rabay uma qabanayo. Marka qaar marka cuntadii ayaa waxay gelaysaa meesha marinka hawada, kadibna qofkii wuu ku saxday baa maqli oo yani qofkan cuntadii buu cunay, yani wuu ku saxday oo iska uu soo hunqaacay. Yani qufac markii cuntada halkan gashaba, markiiba waad qufacaysaa. Marka yaa khaldamay baa la dhihi karaa marka shaqadiisii sidii la rabay u qabsan waayey? Epiglottiska wey. Laakiin haddii epiglottiska shaqadiisa sida saxda uu qabsanayo, waxaa weeye mar walba oo hawada halkan soo galaysa wuu iska furnaanayaa, hawadii halkan bay maraysaa. Mar walba cuntada halkan soo gaadhana wuu isxirayaa, cuntadii meeshii loogu talagalay bay maraysaa. Waad fahanteen baan filaya, waayo pharynxka waxay ahayd hawada iyo cuntada labadaba way soo marayaan, laakiin midka in marna hawada meesha marta la rabo, marna inuu xidhmo la rabo, waa qayb ka mid ah waxyaabaha larynxka uu leeyahay oo loo yaqaano epiglottisku. Taasi halkaasaan kaga baxaya. Wakaa marka sida guud halkan hadda inaan saa uga hadlo ma jirto, waayo larynxki, epiglottiski waa kaa, waa vocal cordski waa kan, waa intaan hadda aan ka hadlayay wey. Halkaasaan kaga baxaya. Tracheaha aan u nimaano. Trachea waa tube between, tube u dhexeeya wey marka larynxka iyo bronchi of the lung iyo bronchiga. Trachea waa kan, fiiri halkan, isagaaba kuu sheegay ilaa halkan. Larynxka waa kan, ay bronchigana waa ka marka right and left buu leeyahay, waa kan, waayo labada lung ayuu aadaya, ayay kala aadayaan. Sida awgeed tracheaasoo ma dhihi karno wuxuu u dhexeeya voice boxiga oo larynxka loo yaqaano ilaa iyo bronchioleska? Ha, waan dhihi karnaa. Marka hasa C shaped cartilage, cartilage C shaped loo yaqaanaa jirta. Ilaa hadda waxaan aan aragno hadda waa cartilage. Dhinaca dambe waka sidan oo kale ka yahay, waka waan soo weyneynay, waka sidan oo kale wey. Dhinaca dambe maxay la dhigantahay? Waa C shaped, waa C-da, xarafka C-da oo kale wey, waayo halkan iskama haysto. Marka cartilageka inuu C shaped ahaado maxay inaga caawinaysaa? Waxay inaga caawinaysaa kow, in mar walba tracheaha open iska ahaado, uusan xidhmin. Labo, esophaguska hadda hadday cunto soo marto, cunto ka weyn yacni marinkeeda, haddii qofku uu laqo, waxay esophaguskii marka wuxuu isku daya marka inuu isballaariyo, ilan trachea gadaashiisa esophaguskii buu yaa maraya, esophaguska caloosha waa caloosha, waxaan oo dhan way ka dambeeyaan. Soo waa kaa marka. Sida awgeed cunto ka weyn oo marinkiisa haddii la geliyo, halkan uu isku fidinaya oo halkan wuxuu ka helaya marka saafi oo meel uu yani isku ballaariyo ayuu ka helaya. Marka inay C shaped ahaato waxyaabo fara badan oo faa'iide ah ayay inoogu leedahay wey. Marka halkaasaan kaga baxaya. Bronchuska aan u nimaano. Marka bronchuska aan u nimaado, bronchus waa singular markay tahay, bronchina waa markii plural ay tahay wey. Marka passage between trachea and lung, lungigi waa kan, tracheana waa kan. Soo ma dhihi karno marka bronchuska wuxuu u dhexeeya lungiga iyo tracheaha ayaan dhihi karnaa. Sideediiba trachea, bronchus ama yani bronchus ama bronchi haddaad maqashaan, waa laamaha aadka u waaweyn wey. Qaybtan xitaa waa yani bronchuska waa ay jirtaa, laakiin laamaha aadka u yaryar bronchioles baa loo yaqaana kuwa. Waan ka hadli doonaa. Bronchioles baa loo yaqaana kuwan laamaha aadka u yaryar, bronchioles baa la dhihi. Waa kaaba isagaaba kuu sheegayba bronchioles mid buu kaaga sheegay. Taasi waxay la dhigan tahay ka tusaale qaaduu ku leeyahay kuwa yaryarka ah bronchioles baa la dhihi, laakiin kuwa yaro waaweyn waa bronchus weeye. Marka waxay u dhexeeya trachea iyo lungiga. Shaqadiisana waxay tahay marka hawo ayuu wuxuu geynayaa marka lungiga. Lungigana waa kan, Allahu mustacaan. Waa kaa marka bronchuska, waa kaa primary bronchus iyo secondary bronchus, tertiary bronchus, waxyaabaha waa magacyada ay kala leeyihiin weeyaan bronchiga. Laakiin Waa kan, waa bronchi. Bronchi wey. Bronchi waa jamci wey, bronchusna waa mid mid. Hadda fiiri, laba fallaarooda kastaba yani jamac buu kaaga dhigaya. Bronchi iyo bronchus waa singular iyo plural bay kala yihiin, laakiin kuwa aadka u yaryar waa ka bronchiole ayaa loo yaqaanaa. Hadda haddii laba fallaarood labadaba haddaan saadhaan, bronchioles baan dhigi karnaa, jamac baan ka dhigi karnaa. Okay, good, Allahu mustacaan. Waxaan ka hadlaynaa sidoo kale bronchioles wax loo yaqaano. Bronchioles maxay la dhigan tahay? Already waan soo sheegay, waa smaller tubes inside the lung, waa tubyo aad u yaryar laga helayana lungiga. Waxayna u dhexeeyaan waxa loo yaqaano bronchi. Bronchiga waa kuwa laamaha waaweyn weeye, waa caleemaha aadka u yaryarna waxa weeye bronchioleska weeye. Marka waxay u dhexeeyaan laamaha waaweyn ilaa alveolarka laga gaaro. Alveoli, alveoliga meeshan hadda kuma aragno, laakiin sawir kale ayaa si fiican inoo tusay. Eega marka, bronchioles baan ka hadlaynaa, ilan kuwani waa kan waa bronchi bay ahaayeen ama bronchus waa hal magac weeye, bronchus waa singularkeedi, waa ka marka kuwan. Laakiin waa maxay? Bronchi baan leenahay, maadaama ay hadda jamaca yihiin, bronchi baan leenahay. Laakiin kuwa aadka u yaryar waa maxay? Bronchiole ama bronchioles hadday jamaca yihiin. Fiiri marka, bronchioles waa kuwa laamaha aadka u yaryar, soo uma dhexeeyaan waxyaabahan kuukuusan aad aragtaan? Waxyaabahan kuuskuusan aad aragtaan oo kiishka la moodo waa alveoli wey, alveoli wey. Sida awgeed bronchioleska waxay u dhexeeyaan bronchiga, jirida weyn ee bronchiga ah, kuwa aadka u waaweyn iyo kiishashkan ayay u dhexeeyaan, oo bronchioles baa loo yaqaanaa. Shaqadoodana keliya in yani hawada ay geeyaan weeye, ay qaadaan oo kadibna alveoli ay geeyaan. Alveoliga weeye meesha marka ugu muhiimsan, ugu muhiimsan, waayo hawadii alveoliga la geeyey baan rabnaa inaan ka hadalno. Haddaba alveoli waa air sacs, waa kiishash hawooyin ku jiro oo loogu talagalay weeye, oo weliba sambabka laga helayo, waana meesha gas exchange-ga ka dhacaya weeye. Very important, intaa iska ilaali. Gas exchange xaguu ka dhaca haddii lagu dhaho, waa alveoli. Alveoliguna waa maxay haddii lagu, waa kiishash hawo ku jirto oo hawadaasa marka meelihii lagu kala bedelanay weeye. Taasi maxay la dhigan tahay? Ilan waxa ugu muhiimsan hadda aan ka hadlayno waxaa weeye carbon dioxide iyo oxygen wey. Oxygentii hawada neefsasho aan neefsanay oo gudaheena gashay, sambabka tagtay, iyo carbon dioxide-ka dhiigga ku jiray oo iyadana sambabka la geeyey, sidee baa la isku kala bedelana? Ilan hawada markaan qaadano, taa bedelkeedi carbon dioxide baa la rabaa in sambabkii dhiigga inta laga soo qaado sambabka la geeyo, kadibna banaanka loo soo saara la rabaa. Seeba marka isbedelkaasuu ku dhacaya? Eegaya horta kow, alveoli haddaad maqashaan waa midkan, waa air yani air sacs, waxyaabahan sida yani kiishash hawooyin ku jira oo kale la mooda wey, waa kuwan. Gas exchange halkan oo ka dhaca. Sababta aan idin sheego, fiiri marka, hadda waa laguu soo weyneeyey. Maxaa lainoo soo weyneeyey? Bronchuskii waa ka bronchuskii, kadibna bronchioleska halkan ayay ku jiraan, meesha ku wareegan alveola. Alveola waa waxaan sida canabka aad moodo wey, cinabka. Kadibna labo vessel ayaa jira, pulmonary artery iyo pulmonary venule. Pulmonary artery waa kan, pulmonary venule-kan waa kan. Pulmonary arteryga sidiisa wuxuu wadaa deoxygenated, dhiigga oxygenta ay ku yar tahay ayuu wadaa marka pulmonary arteryga. Pulmonary venule ama pulmonary veinkana wuxuu wadaa high oxygen ayuu wadaa. Laakiin kan oxygenta ku yar, dhiigga oxygenta ku yar, maxay la dhigan tahay? Carbon dioxide buu wadaa kan pulmonary arterygana. Kanna wuxuu halkan ka qaadi doonaa dhiig oxygenta ay ku badan tahay. Waa kan marka sida ay u kala dhacayaan. Waka waan inoo soo weyneeyey. Allahu mustacaan. Markaan soo weyneeyey, waxaad aragtaan horta waa ka dhiig, waa kii vesselkii dhiigga, waa kan waxay la dhiganta, waa pulmonary artery ka soo qaad. Kan waa alveoli. Kadibna maxaa dhacaya? Dhiiggii oxygen, yani carbon dioxide-ka ayuu wadaayo, aad bay ugu badan tahay. Sida awgeed carbon dioxide hadda meeshan waa capillary maadaama ay tahay, waxaa Diffusion oo kale ayaa dhacaya oo carbon dioxide gudaha ayuu gelayaa, oo ah active transportgii oo kale, waayo waxaa la rabaa marka from high to low oo kale ayuu aadayaa. Kadibna carbon dioxide halkan ay aadaysaa. Oxygentina maadaama ay halkan ku badan tahay oo aan markaan neefsanaynay aan gudaha gelinay, alveolaha ay ku jirtay, oxygentina xaggay gelaysaa? Dhiigga ayay ku biiraysaa, dhiigga ayay ku biiraysaa. Carbon dioxide-kiina alveolihi ayuu gelaya. Marka maxaa dhacaya? Gas exchange waa in the alveolar sac ama air sacskan waxaa ka dhacaya gas exchange. Gas exchange waa maxay? Wax kale ma aha, oxygenta dhiigga lagu darayaa oo si jirkeena oo dhan ay u gaadho. Carbon dioxide-na dhiigga ayaa laga soo saaray, alveolihi baa la geynaya. Kadibna maxaa dhacaya? Sidaasa marka lagu neefsanaya. Waa kaa marka. Kadibna halkan maxaa dhacaya marka oxygenta haddii halkan lagu daro, halkan lagu daro, halkan pulmonary veinka ayaa halkan ka bilaabanaya. Pulmonary veinka maadaama uu halkan ka bilaabanaya, kadibna heartiga ayuu tegaya. Heartidii kadibna jidhka oo dhan bay u qaybinaysaa. Jidhka oo dhan markay u qaybiso, carbon dioxide jidhka laga soo ururinaya, kadibna heartiga ayaa la geynaya. Heart kadibna to the pulmonary artery, pulmonary artery to the lung. Lung markii la geeyana waa kan halkan weeye, halkana la maraya. Halkan markii la marayana carbon dioxide uu soo qaaday ayaa halkan la geyni. Oxygentii lasoo gudaha lasoo gashtay oo inhalation lagu sameeyeyna dhiigga ayaa la raacini. Exhalation markay neefta banaanka la geynayana carbon dioxide ka banaanka la geynaya. That is all. Waa ka marka waxaynu ilaa hadda waxaynu ku guda jirnaa oo aynu ka hadlayno wax loo yaqaano external respiration. Ilan respirationka labaan u qaybnay, external respiration iyo internal respiration. Waxaan hadda aan ka hadlayno oo dhan waxay ahaayeen external respiration, waayo uma socono yani internal respiration hadda inaan ka hadalno. Haye, lung waxa weeye marka isaga waa meesha breathingiga, breathing in iyo breathing out inaga caawinayso wey. The shape of the chest, qaabka habadka, qaabka u yaalay oo u samaysan yahay, changes, yani isbedel baa ku dhaca. Sababta waa maxay? Due to diaphragm and intercostal muscle. Sababta waa maxay? Waa marka diaphragmka iyo intercostal muscleska ayaa markaa bedelaya feeraha, yani shape-ka ama muuqaalka ay leeyihiin. Taasi maxaan ka wada? La fiirsada marka kan. Aan ka hadalno markaa. Fiiriya, inhale maxay la dhigantahay? Hawadii buu qaadanaya. Mar walba hawada la qaato, fiiri, diaphragmki waa contraction ayuu samaynayaayo, haddana goes into downward ayuu aadaya. Exhalation marka la sameyna, fiiriya, diaphragmki muxuu samaynayaa? Korkor buu aadayaa, upward, laakiin muxuu samaynayaa? Yani relax, wuu relax garoowaya. Marka fiiri, marka mar walba oo hawada banaanka la aadayo, meeshii way sii yaraanaysaa. Markii hawada la qaadanayana, fiiri, feeraha naftarkooda banaanka ayay aadayaan. Hawada markaad qaadatid, feeraha banaanka ay aadayaan. Feeraha banaanka ay aadayaan waxay la dhigantahay intercostal muscleska feeraha, yani feeraha hadda feerihii waa kuwan, muscles weeye, waxyaaban caasaanka aad aragtaan oo intercostal muscleska weeye. Diaphragmkina waa kan. Fiiri marka, diaphragmku mar walba yani flat buu noqonaya. Markii hawada aad qaadanaysid flat ayuu noqonaya. Flat maxay la dhigantahay? Wuu sameeyaa. Fiiri hadda, hoos hoos buu socdaa. Hawadii uu qaatay, wuu qaatay, wuu qaatay, wuu sinmay. Waa ka. Haye, hawadii buu rabaa inuu, waa la tuuray hawadii. Fiiriya, waa la tuuray, waa la tuuray. Dome shaped, dome shaped oo kale ayuu noqonaya marka. Fiiri, qaanso oo kale ayuu noqonaya markii hawada banaanka la geeyo. Fiiri kanna, fiiri, waa ka feerihii banaanka ay aadeen markaad hawada qaadatid. Markaad hawada banaanka aad u tuuraysan, fiiri, feerihii hoos bay aadayaan. Diaphragmkina waa ka wada aragtaa. Halkaasaan kaga baxaya. Major diseases of the respiratory system, cudurrada yani kuwooda ugu waaweyn ee respiratory systemka. Kuwo ka fara badan cuduradan way jiraan, laakiin intan buuggiini ayaan kasoo qoray aniga, waayo buugga wax ka baxsan kumaanan soo darin. Haddaba major disease of the respiratory system, cudurada ugu waaweyn ee respiratory systemka ka dhacayo, oo laakiin aan buuggiina keliya aan kasoo qaatay, waayo cuduro ka badan ayaa jira. Laba loo qaybiya marka: mild diseases. Mild disease waxay la dhigan tahay marka self limiting diseases, cuduro iska basiid ah oo way kugu dhacayaan, iyaga iskoodii iskaga baxaya oo markii waa iska caafimaadaysaa, iyo kuwo serious Serious disease ah wataasi ay la dhigantay life threatening disease, cudurro marka nafta waxyeelo khatar ah u keensanaya, xitaa dhimasho ayay keensanayaan. Laakiin kuwan hadday sii xumaadaan mooyeene, intooda kale waa wax layskala socon karo oo very simple ah. Kuwa marka self limiting ah oo kugu dhaco isaga iskiisa iskaga bixi waxaa ka mid ah marka common cold. Common cold iyo influenza labadoodiba yani magaca guud ee hargabka way wada wadaagaan, laakiin waa ay kala duwan yihiin, calaamado ayay ku kala duwan yihiin. Calaamado ay ku kala duwan yihiin, qofka common coldga leh horta duuf fara badan ama waxyaabo fara badan ayaa sankiisa ka qubanaya oo duuf ah. Allahu mustacaan. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa weye marka throatka, pharynxka, sore throat, yani cuntada markuu cunayo oo kale, meesha cunto marinka cuntada oo kale danqasho ayuu yani ka yeelanayaa. Qandho zaa'ida ma laha, laakiin kan qandho zaa'id ayuu leeyahay. Kan oo kale hadda sore throat oo kale ma keeno. Sore throat markaan leeyahay waxaa weeye in yani pharyngitis, yani pharynxka in inflammation waxyaaba fara badan ay ku dhacaan weeye. Dhinaca qufaca markii la dhaho, kana dry cough ayuu leeyahay. Influenza dry cough markaan leeyahay waa qufac iska qalalan weeye oo aad u daran, laakiin kan qufaciisa yani qufac ma yeelanayo, hadduu yeeshan aad bay u yar tahay. Kan qofka influenzaha qofka le tabardari, daal, adi qof gebigiisaba caajisan oo xanuunka waa laga dareemaa, laakiin kan xanuun zaid ah lagama dareemo ima markii laga reebo mooyeene siinkan ama duufkan ka qubanayo oo running nose wax loo yaqaano. Pharyngitis haddaynu u nimaano, pharyngitis wax kale ma aha, waa inflammationka oo ku dhaca weye pharynxka. Mararka qaar waxaa la lahaa marka sore throat baa loo yaqaana. Sore throat, sore throat markaynu leenahay waxaa weeye inaad yani pain aad ka dareentid qaybaha pharynxka, weliba markaad cuntada aad cunayso oo kale, cuntada oo kale yani way ku dhibaysaa. Waxyaabaha marka in pharyngitisku kugu dhaco oo kale, waxyaabaha ugu badan lagu garanayo waxaa weeye in markaad wax laqaysid oo kale aad ay ku dhibto. Kuwa seriouska ama life threatening haddaan u nimaano, waxaa weeye waxaa ka mid ah marka pneumonia ama waxa loo yaqaano bacterial pneumonia. Bacterial pneumonia, pneumonia sideediba pneumonia unbaa la dhahaa, ani af Soomaali ahaan saa uu ma garanayo, laakiin dhibta pneumoniada waa maxay haddii lagu dhaho maanta? Pneumoniada waxaa weeye yani meeshii hadday aan lahayn alveolihii aan ka hadlaynay, ilaan sida kiishka oo kale ayuu ahaa sooma alveolaha, meeshii sida kiishka oo kale ay ahayd ayaa waxaa ku buuxsamaya pus, malax oo kale, malax baa fariisanaysa iyo waxyaabo kale oo dareere ah ayaa meesha fariisanaya. Sida awgeed meeshii oxygen iyo carbon dioxide la iskugu kala bedelayna, maadaama malax iyo waxyaabo kale ay fariisteen, qofkii way ku adag tahay marka in gas change uu meesha uu ku sameeyo, way ku adag tahay inuu neefsado baa yaa adag. Sida awgeed qofka oo kale calaamadaha inta ugu badana laga helo oo bacterial pneumonia uu leeyahay qandho aad u daran, markuu qufaacayaan waxyaaba khaakhadiisa waxaa la socota sida cagaar weeye, waa yellow, yani daal fara badan buu dareemaya. Dee qofkii haddii inaan oxygen iyo carbon dioxide kan la isku bedeli karin, daal wuuba dareemi dee. Okay, markuu neefsanayaan waa degdeg wey neefsashadiisa. Taana saasaan kaga baxaya. Pulmonary embolism wax kale ma aha, ilaan sambabka laba vessel ayaa u xil saaran oo oxygenta iyo carbon dioxide markii la kala bedelayo. Pulmonary artery baa jira oo ka imanaya wadnaha sambabka aadayo, iyo pulmonary vein baa jira oo ka imanayo sambabka oo wadnaha tegayo. Pulmonary arteryga wadnaha ka tegayo oo wadnaha intuu ka imaado sambabka tegayo, kaa wuxuu wadaa dhiig deoxygenated ah oo carbon dioxide ay ku badan tahay. Midka pulmonary veinkana wuxuu wadaa oxygen ayuu wadaa oo sambabka ayuu ka keenay, lungiga ayuu keenaya. Eega iska ilaaliyaya artery iyo vein markii la dhaho, sidiisaba arteryga sida guud wuxuu wadaa dhiigga oxygenta ay ku badan tahay, veinkan wuxuu wadaa dhiigga oxygenta ay ku yar tahay. Laakiin meeshan waa inverse markii laga hadlayo pulmonary artery. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa circulatory systemka markaynu gaarno.
Pulmonary artery marka la dhaho, waana artery, laakiin waa oxygen ma wado, dhiig oxygen ma wado oo deoxygenated buu wadaa. Waa meesha keliya exception ka ah. Walow idin maanan qorin, laakiin waan arki doonaa. Anyhow, pulmonary embolismka ayaa ila galay. Pulmonary embolism haddaad maqashaan, waa dhiigga sidiisaba xinjir buu leeyahay. Xinjir meel kale ay ku samaysantay ayaa dhiigga soo raacaysa, wadnihii bay tegaysaa. Kadibna markii dhiigga loo tuuro dhinaca sambabka, xinjirtii dhiigga la socotay ayaa pulmonary arterygii xidhaysa, meel bay fadhiisan. Kadibna sambabkii yani awood uma yeelanayo inuu carbon dioxide exchange uu sameeyo, waayo already pulmonary arterygii ba xiran. Pulmonary artery hadduu xiran yahay oo xinjir ay xidhay, waxaa loo yaqaanaa pulmonary embolism ba loo yaqaanaa. TB ama tuberculosis, cudurka TB-da ama tuberculosiska waa shay chronic ah oo muddo dheer qofka uu develop garaynayay. Marka TB-da calaamadaha ugu waaweyn oo qofka TB-ga qaba lagu arki karo iyadana waa fever. Fever horta waa systematic weeye, waxaaba yaraato specific kuma aha qofka tuberculosis qabo. Weight loss baa dhacaya, laakiin qofka TB-da qaba habeenkii oo kale yani dhidid fara badan ayuu dareemayaa, dhidid fara badan, night sweat ayuu leeyahay. Labo, qofka at habeenkii keliya ayaa qandho aad u daran buu yeelanaya qofka TB-da qaba. Midda kale, TB-da waa la kala qaadaa. Qofka oo kale mathalan oo kale hindistiisa, markuu hindiso way kusoo gaaraysaa neeftiisa. Labo, xitaa hadduu kuu dhow yahay oo uu kuu dhegan yahay, laakiin markuu kula hadlayo neefta ka soo baxayso ayaa adiga ku saameynaysa. Marka waa contagious weeye qofka TB-da qaba. Asthma, inta badan asthma waan maqalnay. Asthma markaynu leenahay waxaa weeye marinka hawada marayso oo sanbabka aadaysa ayaa waxa bronchospasm, bronchioliska ayaa maxaa dhacaya inay aad u yaraadaan, meesha hawada maraysayba aad u yaraan. Maxaa yaraynaya? Waxyaabaha yaraynaya waxaa ka mid ah in mucus fara badan oo uu meesha ay xidho. Labo, waxaa meesha xiraya yani in bronchioleski ay yani swollen ay meesha ama inflammation uu ku dhaco. Kadibna mucuskii, mucus fara badan intuu meesha soo galo oo uu xiraba meesha, markii marinkii hawada uu xiro qofka, kadib marka hawada inuu qaato ay ka baxdo, yani banaanka u saaro ayaa aad u yaraanaysa. Wheezing wax la dhahayuu yeelanaya qofka asmada qabo, buu yeelanaya, waayo meeshuu hawada maraysay baa xirantay. Qufaca uu yeelan karaa, laakiin habeenkii oo kale qofka habeenkii oo kale qufac oo kale la jiifo, qufaca zaa'ida leh, inta ugu badan asmada oo kale way keentaa qufaca. Waxaa kale oo habeenkii oo kale qufaca keeni kara iyadana GERD ama GERD waxa loo yaqaano qofka qaba, laabjeexa qofka markuu leeyahay oo kale habeenkii naftarkeeda wuu qufuci karaa. Anyhow, lung cancer aan u nimaano. Lung cancer, ereyga cancer sidiisaba haddaad maqashaan, seelasha sidoodiba qaar dhinta haddana soo noolaada oo dib u soo noolaada oo iyaga un iskoodii un markay dhintaanna qaar kale soo baxa ayaa jira. Seelal qaarna mar hadday dhintaan dib uma soo kacaan. Seelasha marka awoodda u leh in yacni regeneration, dib u abuuris samayn kara, haddii ay xadkabax uu noqdo ka waran? Waa new cell formationkiiba xadkabax, uncontrolled ayuu noqday. Marka seelasha haddii uncontrolled ay u farabataan, iyadoo yacni xakameyn la'aan ay aad u farabataan, waxa oo kale waxaa loo yaqaanaa cancer baa loo yaqaanaa, lung cancer. Inta ugu badanna cancerka waxaa keena smokingiga. Lung cancerka yani qofka sigaarka abo kale aad bay common ugu tahay. Severe waxaa kale kamid ah marka iyadana severe respiratory syndrome. Severe respiratory syndrome waxyaaba iyadana xanuuno aad khatarta u leh oo lungiga weliba damage khatar ah ku keeni kara ayaa loo yaqaanaa severe respiratory syndrome la ah. Calaamadooyin kala duwan way yeelan karaan. Waxaa kamid ah marka sida hadda COVID-19 oo kale oo coronaviruska, viruska coronaviruska loo yaqaano sababay oo weliba khatar lungiga uu ku keeni karo oo damage aad severe u ah ku sababi kara ayaa jira. Buuggiina laba xanuun oo kale ayaa jira iyagana aanan ka hadlin, oo mid laakiin wuxuu ahaa COPD. COPD markii la dhaho, waa labada ugu commonsan COPD-ga waxaa weeye chronic bronchitiska iyo emphysema waxa loo yaqaano. Bronchitis markaynu leenahay waa borkeeto wixii la dhihi jiray wey af Soomaali ahaan.
Burkeetada naftarkeeda qofku markuu qufaa leeyahay, laakiin qufaciisa haddii khaaqa qallalan aynan ahayn, waxyaabo mucus oo cagaar ah hadday la socoto, iyada naftarkeedii waxyaabaha iyadana loo tixgeliyo oo qofkan waa burkeeta uu leeyahay la dhihi karo wey. Waayo qofku markuu qufac joogta uu yaro yeesho, haddana khaaqadiisii ay soo raacdo waxyaaba meesha, markaa waxay la dhigan tahay marka waa productive coughkii wey. Anyhow, xanuunka kale waa emphysema. Haddaad maqashaan, waxaa weye iyadana waa dhibta waxay ka jirta marka waxaan loo yaqaano alveolihii ayaa marka burbur ku dhacaya. Alveolaha hadduu burbur mar uu ku dhaco, xanuunka emphysema ayaa loo yaqaanaa. Sinusitis, inflammation of the sinus weye. Marka sinus waxa weye waa meelo spaceyo ah oo hawo ku jiro oo sanka cidhifyadiisii dhinacyada laga helayo weye. Marka waayo waa taqaanaan madaxeeni hadda waa madaxeeni wuu culus yahay sida caadiga ah, laakiin qofka bani aadamka madaxiisa culays kuma keenayo. Hadda madaxii baa cuslaysiiyey wax la dhaha ma jirto, waa fudayd. Sababta waa maxay? Waayo wejigeena qeybtiisa hore meelo banbanaan bay jirta oo hawo ku jirto. Hawooyinka ayaa waxay fudaydinayaan in madaxeeni uu fudayd uu iska ahaado. Marka sinuskaas ayaa inoo fudaydinaya. Waayo hadda gaarigan waa culays, laakiin maxaa fudayd ka dhigay oo uu xawaarihiisa muxuu la sareeyaa? Waxaa u fudaydinaya waxa loo yaqaano taayarka. Taayarka hawooyin baa ku jira. Hawooyinkaas markaa gaariga waxay ka dhigeen marka mid fudud, waayo motoorka haddayna taayar meeshan oolin, motoor waxba ma kaxayn karo. Anyhow, Allahu mustacaan. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.